Socotaa nimanka adiga faamiligaaga ah ee ka doona meelaan ogahay sicirka ka doona Cali Dhoof iyo Cali Jareeroo dadka u keena islaanta, maxaa kula siiyey? Anigu ninka i qabaaho faamiligiisu bannaanka inay iga taagnaadaan le, inay aniga ila shaqeeyaan shaqo kumale, inay ninkooda la shaqeeyaanay shaqo ku leeyihiin. Adeer, wax badan oo aadan ogayn oo anigu aan dhayga ku soo arko maanta yowmalqiyaama la iweydiinayaan soo arkay. Yaa islaantaada madaxtooyada ka dhex saar, haddii kale laba madaxweynea tihiin, laba madaxweyne baa tihiin, oo weliba mid baan kugu darayaay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la yidhahdaa ayadaa dalka madaxweyne ka noqonaysa intaad adigu jiiftid. Wallaahi ayadaa madaxweyne ka noqonaysaa layidhi. Madaxtooyada intaa la eg hal qof oo bilow aadan ah, hal qof oo bilow aadan ah waa loo diiday. Caawa dadkii kula soo shaqeeyey, caawa kuwii adiga eelada kula ayo shalay kula shaqeynay, caawa kuwii adiga saaxiibada kula ayo shalay kula shaqeynay, xaggey aadeen? Xaggey aadeen? Meeqa gabdhoo, meeqa dadoo bannaanka daadsan oo la diiday. Haddii islaantaadu ay masayrayso oo ummadda masayr ay ku wajaafayso, meel aysan kaaga masayran geyso. Ummadda madaxtooyada oga dhex saar, ka dhex saar madaxtooyo. Wiilasha gobolka Gada jooga kulligood wada mucaarad bay noqdeen. Madoobay waxay raaceen Axmed Madoobay raaceen. Kuwa biyaha kuu rusheeya, filada kuu dhex fadhiyaana keenay. War ma haysid sheekada kuga socotaay, ma dhadhawaa. Wallaahi baysan dhadhaweyn oo bilaahi inaysan dhadhaweyn. Habar waalan baa reer weelisaan maqli jiray ee haddaadan ina Farmaajow labadaada indhood ku aragaan ku iri, biyaha aabbayna anaa barax ka ah. Wacalaykum assalaam waraxma. Waryaada qaado, isku tuuriyeeya caawa, geeya barnaamijka xaafadihii laga xukumay, geeya, uga rida daaqadihii. Marwada yaa lacayna tir, marwada yaa caayay, yaa caaya marwada? Waxbaa loo sheegay. Boorso lala ordayo, boorso lamaba qaato. Brotocoolkamaba naagaha brotocoolka kuu aha loo dhiibaa boorsada. Markaad adigu odagaaga raacaysid lama qaado boorso. Tallaabada aan yarbaa diinta Islaamka xataa nafaraysa ninkaaga iyo adiga markaa isla socoteen inaad adigu aad ka dambaysido, weli amriga adigu aad ka dambaysid. Waaba caalamkii oo dhan oo ku wada eegaya. Kuwa kula joogana waxba kuma sameeyaan, boolahana ayagaa kaa rida. Ummadii wax kula sici lahaydna bannaankay wada taagayna, waata cadowga lagaaga wada dhigayo. Dad waxaa ugu ayaan daranse dadka maxay ahayd toonay marwada marwada kuleh. Anigu maalintii habeenkii qoryaha gurigaaga laga soo daldalaya, xaafadayada la keenaya, baan ku ogaaday inaadan marwo qaran ahayn oo masiibo qaran aad tahay, masiibo qaran inaad tahay. Waryaada qaada caawa barnaamijka geeya. Wallaahi baana weligay Allah naa ka baqin oo bilaahi inaanan kaa ka baqin. Naagtii rabtaa inta Xamar igu ballansatay ima waha tiraahdo, laakiin waxaan qaranka ku soo arkay in aan ka hadlo kaas baa keenaya inaan ka hadlo. Kaas mujeda baa ii tilmaamaya inaan ka hadlo qaranka wixii dhibaya inaan ka hadlo. Qur-aan baa lagu saaray, taaliisha waxaa laga siiya biyaha, faq faq faq. Qur-aanka waxa la waa lagu saaraya saa, faq faq. Kawda habeenimaa la geliya, kawda habeenimo madaxtooyada. Ummadii Soomaaliyeed ee shalay intaad tiri waad i arkaysaana inay ku arki waayaan madaxweynaha qaranka oo aad iyo aad baan uga xuma. Ani madaxweynahaygii baa tahay. Afkaan shalay kugu ammaanaya baan weli kugu ammaanaya. Afkaan shalay kugula taagnaa baan weli kugula taagana. Mayla socotaa? Ceeb weeye haddaan kaa tegayana anoo nadiif ah oo afkayga iyo adimadayda qabaan xagaayo camal kaa fiiraya, laakiin still waxaan la shaqaynayaa dalka. Xataa even haddaan mucaarad noqdo, xataa dalkaan u shaqaynaya. Cid cid ku khasbi kartana lama arko. Bulugle cid cid ka xigta lama arka. Kaas ma ujeedaa? Bulugle cid cid ka xigta lama arko. Waa midaan saaran oon anigu aan wado, cid aan ogaybaystana lama arko. Danayla socota. Qaada barnaamijka xaafadihii geeya caawo, geeya xaafadihii. Madaxtooyada islaantaada ka saar. Markalaan kuugu celinayaa, afarta kugu hareeraysan ee ummadda aan kuu soo sheegay wacyiga iyo dhibaatada ay ku hayeenna adeer ka saar. Wallaahi baysan wanaag kuu keenin oo bilaahi inaysan wanaag kuu wadan. Qofka yaqaanaa loogu dhaartaa. Maxaa adiga nimanka eheladaada iyo islaantaada isdaba marsiiyey? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dhaqan baan leenahay soo jiran ah oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Maxaa aniga ninkay qaba eheladiisa nimanka gabdhaanaha iga daba wareegaan, gabdhahooda ha ila shaqeeyaan oo gabdhahooda gacanyarahaba ii noqdaanba, laakiin nimankooda waay. Maxaa keenay midna Madiina inuu ka doono? Maxaa keenay? Maxaa ka hoosgareeyey?
Aawa dhaqankayagii iyo diintayadii iyo ixtiraamkii aan lahayn? Aaway madaxtooyadii? Waata ummadoo dhan inta loo wada diiday, gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed kulligood hoteelada ay ka wada ooyayaan oo hoteelada ka wada barooranayaan. Maxaa dhacay? Maxaa jira? Madaxweyne, ma isweydiisay shacabka Soomaaliyeed maxaa kuu diiday bannaanka inta u soo baxda? Ma isweydiisay? Mase afarta aan arko, Sabdow iyo Ibraahim iyo Qaamuus iyo Cadaani iyo waxay la fadhiyaan baad raalli ummadda oga tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummaddii ku jeclayd oo dhanna ayagaa ku wada nacsiiyey. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambaysa naagtaadaa ka dambaysa. Waa tii iimaanka Alla iga qaadaa. Habartii kaliyaha baranaya iyo tii kaliya madaxu xanuunaya ayada bay u taallaa. Anigu shaqaday maahan, laakiin wixii aan labadayda indhood ku soo arkay unbaa anigu ideeqdaa. Nimanka bayjajka xira iyo dadka bayjajka loo adeegsataa, afkayga bayj soomaa, afkaygu sooma furnaa, ma afkaygaa xiran? Soo ma jooga afkayga shalay aan ku hadlaya oon intaas oo boqol aan intaas oo ku gaarsiinayso ma joogo? Saaka waa la joogaa, adeer. Qarannimaduna saana ma ahan, lagumana wada joogay. Madaxweynaha qarankow, bannaanka u soo bax. Tan kale oo labaad, waxaan weydiiyey, mudane madaxweyne, maxaad uga hadli weyse Puntland waa tala baabi'inayo oo baysay u joogaan igu soo waasha jagagac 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 jagagac. Anta hadlaysay jagagac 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 jagagac. Ya meeshu waa mugdiyey, mugdi bay noqotee. Ya dama ila socota, war ma ila socotaan? Ilaahay baa laga baqayaa, Rabbiga casiiska ah ee xaqlaha ummadda sameeyey baa laga baqayaa. Laakiin wixii aan ku soo arkay madaxtooyo, wixii labadayda indhood ee aan soo saaray madaxtooyo, waxay ummadu ku joogta ma ahan. Madaxweyne, islaantaada bannaanka uga saar ummadda. Xafiisyadan dowladda islaantaada iyo adigu la idinkala garan waayo bannaanka uga saar. Kiinii madaxweynaha ah islaantaada bannaanka uga saar. Wallaysan subaxa saakay ah marwo qaran aysan ummadda u ahayn. May la socota? Waryaadayga aamusa wow. Hadda may la socotaa? Marwo qaran waxa la yidhahda inaysan jirin. Islaantaada iyo ummadda xafiisyada dowladda kala saar. Anaa runta kuu sheegaya, ummadda dhan waa wada gabatay, hoos bay u wada watee. Maxaa dhacay? Hadday ayadu madaxweyne ka tahana noo qira, waxaad tirahdaa iyadaa madaxweynihii dalka ah dheh. Laakiin waa masayraya, dadkii baan ku hirgisaya, waa masayraya sharcigkii iyo madaxweynihii baan dadka ka kala ilaalinaya. Inqilaab baa kugu hoos naban oo wallaahiya oo bilaahiya. Intaad adigu jiiftideed aad hurdaysid, wax badan, wax badan baa qaldan, wax badan baa qaldan ee aadan ogayne. Bal banaanka inta u soo baxday waxaa jira ogow. War maxay tahay waxaan? Ummaddii iyo madaxweynahoodii baa la kala horayaa. Qofka hadduu inta nadiif yahay, inta lasoo baaray oo dhibaata uu qabo, uu banaanka uu taagan yahay, haddii laleeyahay habeenbarka inta la tago meeqaa soo gashay oo registerkaagi lagaa daba yeerinayo, madaxweyne, soo ma ahan, ma ahan ayaan daro soo yata? Soo ma ahan? Dalka ma waxaan ka fiirinaa keliya ummadaha keliya ee kusoo duulaan ka fiirinaa? Hoostaada waxa yaalana ma ogid, ma noqonayso. Dadkaan soo qabqabo, dadku meeshay aadeen isweydii. Aawa dadkaagii? Aawa dadkii shalay ku difaacayay? Aawa dadkii shalay kula joogay? Aawa dadkii shalay kula shaqaynayay? Xaggay aadeen wixii shalay kula shaqaynaya? Dad xaggay ka baxeen? Mid walba waa loo dhurwaayayaa. Markaasa laleeyahay habeenkii qof walba intuu saa yidhahdo subxaan Allah, waa iska tegayaa. Ummadu ma noola, ummadu ma noola hoostaada ku jirtay. Intaas taadii baan kaga baxaya. Waxaan u soo noqonayaa Puntland. Waxaa la dilayaa waa hooyo Soomaaliyeed cunugeedii. Waxaa la goblaminayaa waa gabar Soomaaliyeed wiilkii qabay. Waxaa la baabi'inayaa waa hanti lagu dhisay si Ilaahay og yahay, laakiin lagu dumi karo si yar oo fudud lagu dumi karo. War miyuusan caqligayaga ka gaboobaynin 30 sano ka bacdi qurac iyo qasacoon isku dilna miyaana ka gaboobaynin? War miyuusan caqligayagu ka tanaasulaynin inaan subax walba inta qoryo qaadana aan isku hirgisno? Siciid Cabdulaahi Daniyow, xaggeed joogtaa? Cabdiweli Cali Gaas baa jooga, BFF waa joogtay. Maxaa kuu saara? Faroolaa jooga, BFF waa joogtay. BFF miyay ahayd? Waa joogtay. Ilmo Diyaana waa joogeen, aaboodna Allah u naxariista, waa joogeen. Cabdulaahi Yuusuf waktigiisii ma aqaani inay joogaan iyaka, laakiin intaa kale inay joogeen baan oga. Waxaad shala meeshaan aad ugu timid, maxaa kuu geeyay inaad tiraahdo waan baabi'inayaa? Maxaa kuu geeyey? Dadkaanu shalay ayagaa samaystay, waana.
Ciidankan waa u joogeen wiilal yaryar oo laba kaboodoo dacasa qaba baa waxaad u keenta niman, Ilaahay baan ku dhaartay, intay dhisan yihiin, say u dhisan yihiin iyo murqoodu say u kala go-an yihiin ayaabayso, saa sidii dallaayadii ku boodaya. Cunug yaro maskiin ah oo $70 qaata, ummadii cunahaad qabato halkaabaad ku dhegteen adiga iyo Aaranjaan. War miyaysan siyaasaddu kaaga taamilo qaadan? Cabdiweli Caligaas waa joogeen nimankaanu shalay markay joogeen, BFF tan oo Faroole waa joogay. Miyaysan kaaga taamilo qaadanin inaad bahashaan meesha ugu timid shalay? War miyaad waalan tahay? War haddii shalay magaalada Muqdisho inta hub u soo qaaday aad soo rartay, saaka xaggeed u maraysaa? Ma gurigaagii aad haddana dabada ugu dhajiday? Shalaan kula yaabanin oo online. War miyuusan xishoonaynin? War miyuusan xishoonaynin ninkaanu? Waree dhahay meel mugdiyaan caawa gar ciilka ayaa iyo weeye. Ilaahay baa igu oga, waa ciilka. Waryaada qaada geeya. War ina Diyaano soo meesha uguma aadan, ilmo Diyaano soo meesha uguma aadan imaan. War boqorkii haddaadan amar ka qaadanaynin, war haddaadan oday dhaqameedyadii, isimadii aadan amar ka qaadanaynin, xaggee ku socotaa? Hoogow bo'ow, xaggee ku socotaa? Adiga carabkaaga ruuga eh, iimaanka lagaa qaadi, xaggee ku socotaan? Anugu calan.